Anigana waxaan tusaale u ahay nabad. Waxaan ahay macallin Soomaaliyeed, waxaan ahay sargaal amni oo Muqdisho xoog badan iyo dadaal badan uu ka gala amnigeeda ku ah inaan ka shaqeeyo uma diyaarsanin.
Waayahay, gobolka Banaadir way kala dhow lagu magacaabay gudoomiye Mungaab oo reed lahan kanagi. Saas oo kale hay-adda NISA wayba lagu magacaabay isina lahanagay agaasima Mahad Salaad. Marka Mungaab iyo Mahad Salaad magacaawasha mucaaradka anfasrideena dagaal iyo ku dhanga oo Xasan Sheekh iclaamay.
Horta dowladdu iyadaa xaq u leh ciday magacaabanayso, shaqada ay u dirsanaysana iyadaa taqaana, iyaguna wixii loo diray sidii loo fulinayo iyagaa yaqaana. Marka annagu kama hor dhacayno. Dad hadda cusubna ma aha, dad la yaqaano waaye oo niman odayaal hore loo yaqaanay waaye. Marka inagu ka hor dhici mayno, saadaal xunna ma samaynayno. Waxaan aaminsanahay oo ku celcelinaynaa mar walba, ama dowladdu dagaal ha ku dhawaaqdo ama yaanay ku dhawaaqayna, anagu nabadaan ku dhawaaqaynaa, sharciga iyo dastuurka in loo noqdaan ku dhawaaqaynaa, Soomaali in la isku raadiyo, la kala goynin oo la kala fogeynaan ku dhawaaqaynaa, nabadda iyo amniga in laga wada shaqeeyo oo cadowga nabaddiidka ah si guud dagaalka loo waajahaan anagu ku dhawaaqaynaa. Halkaasaan inaga taagannahay.
Madala samatabiyoka Soomaaliya ku tirsanta wayba lika eedayay inay eta urur mucaarada oo mararka qaar araqaladeeyo dowlad dhiska Soomaaliya. Sida aan ka jawaabasa eeday magaas maadaama xoghaha ka milas.
Waa taas, waa waxaan isleeyahay waa been ama xaqiiq ma aha. Markaad akhrisid warmurtiyeedkii ka soo baxay madasha, wuxuu ahaa warmurtiyeed tala jeedin ah, naseexo ah, baaq ah, dadka Soomaaliyeed lagula hadlay, dowladda Soomaaliyeed lagula hadlay. Meel ay uga jirtay dagaal ma jirin. Meel kasta oo ay madashu fadhiisatay oo ku wada hadashana meel dagaal uga jiray ma jirin. Marka Soomaali madashan ka filan mayso ama kagama imaan doonto colaad iyo carqalad iyo dhibaata ugama imaan doonto. Xaqay sheegi doontaa, dalkay ka hadli doontaa, arrimihiisa siyaasadeed, dowladnimaday ka hadli doontaa, sida wax leeyihiinay ka hadlaysaa, laakiin ma jirto meel ay uga tashatay in wax la carqaladeeyo ama wax la dhibaateeyo. Anigana waxaan tusaale u ahay nabad. Waxaan ahay macallin Soomaaliyeed, waxaan ahay sargaal amni oo Muqdisho xoog badan iyo dadaal badan uu ka gala amnigeeda.